Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aruurnimo Khamiis ah, bisha Juun waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay siyaasado cusub iyo abaabul weyn oo ka socda Villa Soomaaliya iyo qorshayaal cusub oo lasoo sheegayo inay soo baxeen. Dowladda Mareykanka oo ku wareertay siyaasadda dalka Itoobiya iyo safiiradii ugu badnaa oo loo soo magacaabay dalkaasi. Haddaba maxaa keenay jahwareerka waddanka Mareykanka ee ku aadan dalkaasi Itoobiya? Iyo gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee xil sare ka qabata waddanka Australia oo tallaabo la yaab leh caalamkuna uu soo dhoweeyey qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la filayaa inuu safaro kalena ku tegi doono caasimadaha guud ahaanba dowlad deegaanada Soomaalida, iyadoo weli aan lasoo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaana soo baxaya warar hordhaca, islamarkaana tallaabooyinkooda la arkayo oo Villa Soomaaliya ay qaadayso. Waxaana ugu horreeyey weeraro lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin, iyadoo lasoo tabinayo in weeraro dheeraad ah lagu qaadi doono, islamarkaana dabagal dheer lagu sameyn doono xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshayaashaas oo la sheegay in lagu diyaarinayo Villa Soomaaliya, iyadoo weli aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaana la doonayaa in guud ahaanba inta aanay iman xukuumadda cusub qorshayaashaasi oo degsan ay ku dhaqaaqdo xukuumadda loo diyaariyeyna in ay fuliyaan wasiirada cusub ee imaan doona. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay in qorshayaashaasi uu hormuud ka noqon doono, islamarkaana uu noqon doono xilligan qofka ugu awooda badan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dejin doono shuruucda iyo weliba guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono. Arrintaas ayaa la sheegay inay caqabad ku noqon doonto dowlad dhiska Soomaaliya, oo guud ahaanba la sheegay in ay caqabad kusoo ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay inay lagu haqabatay arrimahaasi iyo kuwo la mid ah oo maamulkiisa ka dhex jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markii la doortay inaan ciidna laga argoosan doonin, islamarkaana xukuumaddiisu ay sameyn doonto Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, balse aanay jirin cid si gaar ah loo beegsan doono. Waxaase u muuqataa, islamarkaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in markii la magacaabay Mahad Salaad uu bilowday argoosiga iyo weliba jahwareer ku iman karaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu horey u dejiyey inaan la sameynin waxa argoosi ah iyo weliba ka dabatag madaxdii hore ee dalka soo maamuleysay. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay inay gaboodfallo geysteen xukuumaddii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si gaar ah uu u bartilmaameedsanayaa madaxdii soo martay hay-adda xilligan uu isagu hogaaminayo ee NISA oo ay ka mid ahaayeen Fahad Yaasiin. Waxaase cabsi weyn laga muujinayaa amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana 4ta sano ee soo socota inuu halkaasi ku sugnaan doono, walow uu xasaanad ballaadhan haysto, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda oo uu sharaf badan ku leeyahay dalka iyo guud ahaanba dastuurka Soomaaliya, islamarkaana goordhow loo dhaarin doono xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Balse waxaa laga cabsi qabaa in la khalkhal geliyo amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Mahad Salaad la sheegay in uu wax badan uu xukuumadda iyo weliba guud ahaanba madaxdii hore ee Soomaaliya uu bartilmaameed ka dhigan doono wakhtiyada soo socda. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in sababihii loo weeraray maanta guriga Fahad Yaasiin ay ka mid ahaayeen baadhitaano lagu sameynayo gurigaasi, iyadoo dukumentiyo muhiim ah oo la rabay inay yaalaan hay-adda NISA guud ahaanba halkaasi laga waayey, islamarkaana loo aaneynayay in uu Fahad Yaasiin horay u qaatay. Balse dadku dhaliilo fara badan ayay u jeedinayaan weerarkaasi lagu qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gurigiisa, waxaana lasoo tabinayaa inuu yahay weerar deg deg ah oo aan xilligan guud ahaanba loo baahnayn in la bilaabo shaqooyinkaasi, oo shaqooyin ka ballaadhan oo hay-addaasi NISA ay u baahan tahay ay yaalaan. Haatan aniguna waddanka Maraykanka ayaa guud ahaanba waxa uu muuqdaa mid ku jahwareersan siyaasadda dalkaasi Itoobiya, waxaana sanad gudihiis uu soo magacaabay ergeygii saddexaad oo waddankaasi loo soo magacaabo. Waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in siyaasaddii Maraykanku ka lahaa waddanka Itoobiya ay xilligan qarka u saaran tahay in ay fashilanto. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in Danjire Hammer uu yahay ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan guud ahaanba waddanka Itoobiya.
Mike Hammer ayaa bedeli doona ergeygii hore ee Mareykanka, waxaana uu noqonayaa ergeygii saddexaad ee sanad gudihiis loo soo magacaabo waddanka Itoobiya. Waddanka Mareykanka ayaa taniyo markii uu bilowday dagaalka jabhadaha ee dalkaasi Itoobiya ka socda waxaa lagu eedeynayay inuu taageerayo jabhadda TPLF-ta oo xukunka laga tuuray, islamarkaana ka dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhowr jeer ay dowladda Itoobiya dhaleeceyn u jeedisay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ay sheegtay inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wadamada Africa waxa uu qayladhaan uga dirsaday waddankaasi Mareykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka, oo uu sheegay in dalka Itoobiya ay duminayaan. Arrimahaas ayaa la sheegay in Mareykanku uu jahwareer fara badan kala kulmay, islamarkaana uu la shaqeynta Doctor Abiy Axmed ay ku adkaatay, siyaasaddii TPLF-tuna ay sii gabaabsanayso oo guud ahaanba ay xilligan u muuqato inaanay kusoo rogaal celin karaynin waddanka Itoobiya. Mareykanka ayaa isku dayay wax walba oo suurtagal ah si uu usoo celiyo kooxdaasi TPLF-ta, balse waa ay u suurtageli weyday. Arrimahaas ayaa sababay in ergey kasta oo lasoo magacaabo uu fahmi waayo siyaasadda dalkaasi Itoobiya uu kula dhaqmayo Mareykanka, waxaana la sheegay in Doctor Abiy Axmed uu dhabarka u jeediyey dalkaasi Mareykanka, uuna wada shaqeyntii dalkaasi uu la lahaan lahaa uu ka wareejiyey. Ergey kasta oo loosoo magacaabana uu banaanka ka istaagaya siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Mareykankuna waxa uu doonayaa in ergeyga loo magacaabo dalka Itoobiya uu siyaasadda gudaha u galo, islamarkaana uu majaraha u qabto guud ahaanba maamulka dalkaasi Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqda mid iska ilaalinaya Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka, waxaana uu xilligan dhinaca saaraya Carabta iyo waddanka Turkiga oo hub iyo weliba saanado kala duwan siiyey xilligii adkaa ee uu la dagaalamayay kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana TPLF-tu ay qarka u fuushay inay la wareegto caasimadda dalkaasi Itoobiya. Walow haatan dhexdhexaadin laga dhex wado kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana wararku ay sheegayaan inay meel wanaagsan marayaan wadahadalada aan tooska ahayn ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Mareykanku uu doonayo inuu door wanaagsan ka qaato dhexdhexaadinta labadaasi dhinac, walow ay dowladda Itoobiya aaminaadeedu aada u yar tahay ee ku saabsan waddanka Mareykanka. Ergeyga Midowda Africa u qaabilsan dalka Itoobiya, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, ayaa nafhurnimo waxa uu u sameeyey inuu isu keeno kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, waxaana lagu wada hadashiiyey ergadii ugu horreysay dalkaasi Nigeria dhammaadkii bishii May. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ergeyga Midowda Africa u qaabilsan wadahadalada TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya uu sameynayo dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu labadaasi dhinac isugu keeno. Haatan aan eegno waddanka Australia. Dowladda cusub ee dalka Australia ayaa waxaa ka mid noqday 23 wasiir oo shalay la dhaariyey, 10 ka mid ah ayaa haween ah. Waxaa ka mid ah wasiirada la dhaariyey Aniya Cali iyo weliba wasiirka warshadaha Ed Husic, oo noqday wasiiradii ugu horreeyey ee Muslim ah islamarkaana ka mid noqda golaha wasiirada ee xukuumadda dalkaasi Australia. Balse Aniya Cali ayaa noqotay wasiiradii ugu horreysay ee Muslim ah ee dowladda Australia ka mid ah, islamarkaana ku dhaarata kitaabka Qur-aanka. Dowladda federaalka Australia ayaa la rumaysan yahay inay tahay tan ay haatan ku jiraan wasiiradii ugu horreeyey ee kala duwan marka la eego dowladihii hore ee soo maray dalkaasi Australia. Aniya Cali oo ah xildhibaan kasoo jeeda galbeedka Australia waxay markii ugu horreysay xisbiga shaqaalaha ka mid noqotay iyadoo shaqaale ah, kadibna waxay xubin ka noqotay midoogii xisbiga, haatanna waxay noqotay wasiirad. Mar ay ka hadlaysay warbaahinta kadib dhaarteedii ayay Doctor Aniya Cali waxay tidhi: "Inaan noqdo wasiir marna kuma fikirin, islamarkaana kama mid ahayn qorshahayga nolosha." Doctor Cali ayaa markii hore waxa ay noqotay xubin ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi Australia. Ani Cali waxay ku dhalatay dalka Masar. Markii ay 2 sano jirtay ayay qoyskeedu usoo guureen Koonfur galbeed magaalada Sydney. Ani waa 55 jir, waxayna ahayd bara sare ka hor inta aysan ku biirin siyaasadda. Waxay sidoo kale baadhitaano ku sameysay argagixisada. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.